Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiina. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Asxaabta qaaliga, runtii muuqaalkan horta muuqaal waxaan rabaa kooban inuu noqdo, daqiiqada yar ah, oona aan xoogo yar ka hadlo maanta meeqaa lacag ila samaysay, inaa isla aragno oo runtii waxaan si fiican u fahmno. Asxaabta qaaliga, runtii haddii aan isla eegno maanta meeqa qofood ayaa lacag ila samaysay maanta. Horta signalska waa ujeedin meesha maanta waxa waaye runtii shafka shafka laisku saaray. Asxaabta qaaliga, waa ujeedin, wax laisku yareystay meesha ma yaalaan, mafahanti? Meesha runtii wax laisku yareystay ma yaalaan. Mideeda kale, asxaabta qaaliga, waxaan dada maaragtay dadaa moodaan wax nasiib ah iyo waxaas oo kale u maleeyaan. Kan saas ma ahan, xirfad waaye, aqoon lagu shaqaysanayo waaye, ma fahanti? Aqoon la barta waaye mooye, ma ahan wax nasiib nasiib iyo ma ahan, ma fahanti? Waa wax lagu shaqeysto, wax laga shaqaysanayo laba lacag waaye, laba lacag laga dhex shaqeynayo, ma fahanti? Lacagta intay ku dhaqaaqayso iyo intay lacagtaasi ay hoos usoo dhacayso aa lagaa rabaa inaa adi analyse garaysid. Marka saasaa loogu shaqaysanayo, ma fahanti? Waxaana wax soo jiraan oo maasha Allah weligood laga shaqeysan jiray, ma fahanti? Runtii maanta signalska, asxaabta qaaliga, runtii maanta wax laisku yareystay ma lahan. Asxaabta qaaliga, anagoo runtii aan war idinku daalinaynin, maanta waxaa rabaa inaan isla dul tagno. Horta asxaabta qaaliga, signalkan qaabka loo qaadana qofkii ma fahmin, qofkii oo dhahoy qof boojeysan waaye. Muuqaal waqti dhan idin soo bixiyey, fiiri, muuqaal dheer idinkaga soo sameeyey. Muuqaaladaas linkiyadood mar kale idin soo dhigi doonaa Telegramkan iyo Telegramka hoyga dhalinta, insha Allah. Haddaadan ku jirin Telegramka hoose oo descriptionka yaal kusoo biir. Haddaa tahay qof oo markaas nagu cusub, muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro. Haddaad tahay asxaabteeda hore ila joogin, fadlan waa ku baryaa, like saar. Okay, marka asxaabta qaaliga, waxaa hal mar isla fiirinayna maanta inta lacag ila sameysay. Runtii ani mar walba saasaana dhahaa, sida halkan kaaga muuqato. Maanta qofkii lacag oo markaas ila sameeyey ha ii soo diro screenshotkooda, asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, runtii gabadhana ugu soo horeyso, maasha Allah, waxay dhahday waxaan kula sameeyey 50, sorry, $17, maasha Allah. Lacag akoonkeedana $58 oogu jirto already, lacag la bixisay gaartay. Marka maasha Allah, hambalya lasoo dhaho. Oo ujeedin, shalay waxay sameysay $31, maantana $17. Runtii wax sahlan maaha inaa maalin walba lacag sameyso, wax sahlan maaha, asxaabta qaaliga. Qof oo maanta adiga maanta adi markaas ka helaysid, wallahi inaysan jirin, macnaa hadday jiraan boqolkiiba way yaryihiin. Qof maanta kaa lacag ili samey ku dhahay horta waa yaryahay, asxaabta qaaliga ah, ilaa qof oo runtii oo maaragtay oo macnaha oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala oo u talagalay mooye. Marka asxaabta qaaliga, intaasna waxa aan idinku sameynaya wax waaye asxaabteyda tihiin, dad walaale oo muslimiin ee Soomaaliya ah, macnaha islanaaymo. Marka sidaas darteed waa insha Allah lii soo duceeyo, ana Ilaahay aqoonteydi markaasi ha ii barakeeyo, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeediin, runtii wax sahlan ma aha. War maalintii $10 leh haddaad sameyso, bishii meeqaa ku xisaabtami kartaa? Fahanti? Waxaa nasiib nasiib ma wax shay hadduu nasiib nasiib hadduu yahay, wax maalin walba lagu tashanayo ma jira oo maalin walba lacag loogu xisaabtamo? Mama jiro. Waa nasiib waay soomaan kan, laakiin saas ma xirfad waaye, wax maalin walba lagu tashanayo waaye. Insha Allah xiliyahaasna halis diyaariyo. Dhowr mar idin sheegay, ani waa mashquulsanahay, makaa yeelay adin le waay taas. Ani maar hore kuusoo digi 3 saac bar haddaa ku waayo, shaqo ma rabtid, shaqo ma rabtid, iska baxniyo. 3 saac bar isoo xaadire. Way fahantaa malen. An wax lacag waay maku dhooyo, free waaye, ma fahanti? Wax lacag ma ahan, tartiibtaada ila baashaa lacag le. Waxaan dul joogaa, maasha Allah, gabadhan ayadana waxay dhahday maasha Allah waxaan sameeyey $10, maasha Allah. Shalay sidaan filayo $7 inay sameysay umaleynaa, maanta $10. Fiiri, war maanta lacag yaraa sameynay, beri lacag badanaa sameynay, maalinta ku xigta lacag badanaa sameynay. War maanta $10 haddaa sameyso, wallaahi xaqiiqda markaan ka hadlo, qofka noloshiisa way ku filan tahay. Xataa hal shakhsi mee dad badanaa kaafin karta $10. Markii xaqiiqda markaan ka hadlo, $10 ka badanaan sameyn kartaa. Ogow, waxaan $10 uma go'na, ma fahanti? 20-aa sameynay maanta. Hadda shalay waa soo gudbay, gabadha $31 ay sameysay, maanta lacag $17 ay sameysay, ma fahanti? Wax sahlan maa, asxaabta qaaliga, waana dareemi kartiin runtii, insha Allah. Marka sidaa adi uu mid noqon kartid, mar hore kuu sheegay, linkiga Telegramka kuusoo dhigay.
Marka asxaabta qaaliga, inaa adiga oo markaas ka mid noqoto haddaa rabto, linkiga Telegramkana kusoo dhigi doonaa, Telegram channelkaasna waa kusoo dhigi doonaa. Waa ujeedaa. Marka haddaadan linkiga iska diiwaangelinin, manala socon kartid, lacagna manala samayn kartid. Okay, waa inaad linkiga iska diiwaangelisaa, kadib akoonkaaga lacag soo dhigo. Qaabka usoo dhigi lahayd kuley tilmaan yar aa ku siinaa oo caadi adi shakhsiga ugu soo dhigan lahayd, ama caadi anaa ila soo xiriiri kartaa, anaa si toos kugu soo shubi karo. Okay, marka asxaabta qaaliga, waxaa soo dhigi kartaa $10, $20, $30, $100, ilaa waxaa rabtaa soo dhigi kartaa. Maalinkii waxaa rabtaa ku xisaabtami kartaa. Waa fahanteen aan umaleyna. Ani wax walba itus itaabsiya idinku soo dhigaa. Signalskan qaabka oo loo qaadanayo kulli laba muuqaal oo itus itaabsii ah oo sharaxaad macaan badan aan ka bixiya jiraan, intaa idin soo dhigaa ku linkiyadood, waad daawi kartiin qofkii oo ku cusub markaas. Waa kaasa. Marka linkiga marka adi aa iska diiwaangeliso, qaabka iskaga diiwaangelinaya hataa muuqaaladaas aa kusoo sheegay, intaa idin soo dhigi doonaa. Muuqaadan inaa muuqaalkan sii dheereeyo ma jecel, ma fahanti? Marka muhiimad yaraa idin fahansiinaa. Marka asxaabta qaaliga, runtii sida halkan ay kaaga muuqato, waxaa aniga ku jira somalisarif.com. Marka Somali Sarif idinkoo dhan wada taqaaniin, YouTube-ka hataa markaas adiga ku qori kartaa. Marka Somali Sarif aad halkaas ku qorto, kadib caadi ay kugu soo baxaan YouTube marta ay leeyihiin oo ayaga hataa muuqaalo qaar jiraan ay kasoo sameeyeen. Marka adin saas camal markaas u isticmaali kartaa Somali Sarif. Marka asxaabta qaaliga, haddana Somali Sarif aa ku jira, qaabka iskaga diiwaangelinayna ma adka oo way sahlan tahay. Marka markaa iska soo diiwaangeliso, inaa oo lacag kale sarifato haddaa rabto, meeshaana ku dhufanay. Qaabka iskaga diiwaangelinaysa waxay raal mar ku fahansiin doonaa, ma fahante? Saddex dhibcood markaa ku dhufato kadib, waxaa ku dhufan doontaa home, meeshay ku qoran tahay home aa ku dhufanay. Okay, saana usoo bixi. Marka qaybtan kore waxa waaye lacagta dirowsid waa, ma fahante? Tan lacag meeshay dirowsaa, tusaale EVC rabaa inaad diro, EVC rabaa, eDahab rabaa, ma fahante? Wax walba, Sahal, Goolis, waxaas dhan waa, ma fahante? Waa ujeedaa lacagtaad soo dirowsa waa Zaad maarataa, Sahal maarataa, EVC Plus maarataa, eDahab maarataa, ma fahante? Lacagahan dhan nooca rabtaa kasoo doonay. Lacag meeshay dirowsaa waay meesha hadda kuusoo calaamadina. EVC Plus aa diri rabaa tusaale, waa EVC Plus aa ku dhufanaa. Ay lacagta lagu soo diroy maxay tahay? Marka meeshaan lacagta oo adi soo diroysid waay, inta lacagta lagu soo diroy waay. TRX rabaa leedahay, nooca rabtaa dooran kartaa. Adi aan shaqo kuuma lihi, adaa iskale dalabkaaga, ma fahanti? Laakiin an TRX ahaan kula talina, waayo ayada feedeeda mar walba yar oo kuu sheegaa mar walba. TRX aa kasoo dooranaa. Qaybta kore lacagtaa soo diroysaa gelinay, meeqa aa dhigan rabtaa, waxaa rabtaa dhigi kartaa oo ku sheegayso 10-na, laakiin oogu yar, ma fahanti? 10 iyo wixii ka badan. Marka 10-aa rabaa, 11 waa ka dhiganay si hadhowdii oo lacagtaa toos. Waa ujeedaa, 32 TRX aa kuusoo dhexeyso. Waxaa ku dhufanaysaa marka halkan ay ku qoran tahay swap, lambarkaaga iyo waxaasna mar hore aa soo gelisay, ma fahantaadi? Qaabka iskaga diiwaangelina waxaa ku fahansiin rabaa, saan amla soo gelinay. Fiiri, swap markaad dhahdid, waa ujeedaa meeshaan. Fiiri maxaa ku qoran meeshaan. Waxaa sameynaysaa meeshaan TRX aa kasoo dooranay ee waa bixi. Asxaabta qaaliga, waxaan joogaa hadda aniga waxaan ku jiraa TRX aan ku jiraa, sorry, Trust Wallet ayaan ku jiraa. Trust Wallet markaasaan ugu jirtid, waxaa sameynaysaa kana soo dooranay. Fiiri, inaa calaamad idin saara reeb, laakiin baashiyaa ujeedin. Marka kana ku dhufanay Tron, Trona ku dhufanaysaa. Waa taqaanaa kuley, dadka qaar fahansanaa jiro, laakiin dad aan fahansanaa jiro. Kadib waxaa ku dhufanaysaa receive meeshay ku qoranta, kadib copy address aa ku dhufanay. Fiiri meeshaan ay ku qoranta copy, ama macnaa addresskana waxaa aa leedahay copy. Markaas soo dhaa Somali Sarif kusoo laabanay. Fiiri asxaabta qaaliga, Somali Sarif markaa kusoo laabato, addresska soo copy aabi meeshaan geli. Marka paste ku dheh, kadib process exchange aa dhahe, meeshaana ku dhufanay. Fiiri, process exchange. Fiiri maxaa kusoo baxay, mataqaanaa? Qaab fudud waaye, adaa gacanta ku wareejisan karo, ma fahantay? Anoo aadan iisoo dirsan, meelo kale u dirsan, saa camal u sarfin. Hadhowdii markaa EVC Plus markaa dad saa camal le, saa camal oo cagsigiisa le, ma fahantay? Marka waxaa aad sameynaysaa lacagtaas soo diroys kow waa $11. Waxaa sameynaysaa lambara meeshaan lagugu soo qoraa, ma fahantay? Aaw lambarka horta, lambarka aawi taloba? Haa, sorry, waa kan asxaabta qaaliga, merchant waaye, account waaye lambar merchantigana lacagta ku dirsanay. Markaa ku dirsato ama waxaa taaban doontaa copy, kana aa ku dhufanay oo lambarkaana copy gareyne, akoon ahaana oogu soo tuuriya. Marka adi lacagta markaa lacagta soo dirtid, meeshaana soo gelinaysaa. Marka ay ku qoran tahay Josfel Mana lacagtii adiga soo dirtay caddeynteeda meeshaan soo gelinay. Josfel aa ku dhufanay, mobilka gudihiisa ku gelina sawirkaas markaas adiga soo gashanay. Meeshaan waxaa adiga geli doontaa lambarka lacagta kasoo dirtay aa meeshaan gelinay. Kadib waxaa ku dhufanay process exchange. Lacagtaa toos TRX ka lagugu soo shubaa. Markii lagugu soo shubo kadib, waxaa sameyn doontaa, haddii Ilaahay kala naqdo, lacagtaada toosay markaasi ay kugu soo dirayaan. Haddii ay kaa soo daahdo lacala oo macnaa lacagtii ay dib ay kaaga soo dhacdo, lambar WhatsApp ay leeyihiin, lambarkaasa kala xiriireysaa, ma fahanti? Hadda dashboard ku dhufanaa, lambarkaas hal mar raadinaa, ama hataa caadi anaa hataa idin soo share garey karo, anaa idin soo xiriiri kartiin. Anaa lambarkaas lambarkooda idin soo diraa, caadi ula hadlaysaa, lacagtii iga soo daadayaa leedahay, lacagtaa waa lagu soo diraa. Lambaray leeyihiin ama caadi meesha ka dhex arkay, ma fahantaadi? Lambaray leeyihiin, lambarkood meesha ka dhex arkay. Ama markaa lacagta markaa dirto ka lambara meesha ku dul qoran moo, lambarkaasa kala xiriiri kartaa, ama meesha walba ku jiraa lambarka, ma fahanti? Haddii lacagta ay kaa soo daado, laakiin kaama soo daayay, lacag toosay kugu soo dhacay. Markay kugu soo dhacdo akoonka. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeedaa linkiga marka kusoo dhufanaysaa, linkiga meesha aan kusoo dhigay. Markaa iska diiwaan geliso kadib, waxaa ku dhufan doontaa deposit. Sidaan hore usoo sheegay, hadhowdin lacagtaada bilcagsigaas lacagta kula bixi kartaa. Qaabka ula bixaysidna haddaa tusaale aan kuu siinaaba. Waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay deposit. Lacagtaana iska bedelayna, waxaa ka dhigaynaa live. Liveka mar walba geysanaysaa, deposit aa leedahay. Deposit markaa dhahdid, waxaa ka dooranaysaa TRX. Waa kana, fiiri, saana usoo wadaysaa, TRX taana ka dooranay. Markaa ka doorato, address kuu soo baxaayo. Saan hore u sheegay, meeshaan lacagtaa soo dhiganaysaa gashanay, 10 maarata, 20 maarata, 30 maarata. Tusaalahaan $30 kala rabaa. Kadib waxaan leeyahay deposit. Deposit markuu iisoo baxo, waxaan sameynaa addresskana copy gareynaa. Addresskan waxaan leeyahay copy, copy address waan dhahay, copy. Trust Wallet aan tagaa. Marka xisaabta kale, Trust Wallet markaad tagto, waxaa ku dhufanaysaa Tron. Markaa Tron aa kusoo dhufato, send aa taabanay. Kadib send markaad taabato, micnaha Tron aa kusoo dhufanay. Saanoo kale markuu yahay, meeshan TRX ay ku qoran tahay gaduudin aa ku dhufanay. Kadib meeshan falaartan kor ujeeda oo send aa ku dhufanay. Qaybta kore waxaa gelinaysaa addresska gashanay, addresskii oo akoonkaaga copy kasoo dhacday. Meeshan lacagta gashanay, macnaha 30 TRX, 31 TRX camal gashanay, ama 30 TRX oo kale. Lacagta hadba macnaha lacagta meesha kugu soo qoray, inta TRX lacagta adi aa soo dirsatay ay u dhigantay, ma fahanti? Meesha kugu soo qoray. Kadib waxaa leedahay meeshaana ku dhufanay. Marka next, next aa leedahay. Kadib PIN-kaaga caadiga ayaa gashanay oo aad Trust Walletka marka hore aa kusoo xirtay, akoonkaaga lacagta kugu soo dhacday. Intaas ma fahantiin? Lacag la bixisteeda idin fahansiinaa. Marka lacag la bixisteeda, ayadin saddexdan dhibcood oo waxaa ku dhufanaysaa hoos oo dhanka kaa xigto, dhanka midig kaa xigto, waatan calaamada ku saari, withdraw marti aad leedahay. Lacagtaada marka hore waxaa adiga aa kusoo dhigtay ayaa lacagta lagugu soo dirayaa. Waa fahantay umalina? Gashanaysaa ama caadi YouTube-ka ku qori kartaa, ayagaa muuqaal ka sameeyeen moo. Sidee macnaha u samaysan kartaa Somali Sarif? Meesha haddaa ku qorta, ayagaa YouTube ay leeyihiin, meesha ay kaga soo hadleen. Wax saas fudud ma haddina waqti badan iskaga bixi ma rabo. Intaasaa idinku soo gabagabeynaa, asxaabta qaaliga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.